Madaxweynaha dalka Israa'iil ayaa waxa uu booqanayaa wiigan soo socda dowladda Itoobiya, isaga oo raadkii Erdogan masaxaya amabase ku soo qancinaya inuu dhammaystiro barnaamijkii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee la filayay saddexda wadan ee isku marka ku dhawaaqaya, waa Itoobiya iyo Imaaraadka iyo Morocco. Erdogan ayaa isagu maryaha dhigtay baryahan dambe oo aad moodo inuu u qaadan layahay Somaliland aqoonsigeeda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa isna Maraykan tegay, isagoo arrimaha la filayo in ay halkaasi dhigiis ka wada hadlayaan ay ka mid noqon doonto sidii loo dardargelin lahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Abraham Accords. Okay, haddaba arrimahaasoo dhan oo jiriya Turkiga oo dagaalka adag kula jira Somaliland ayaa weli waxa furan qunsuliyadda uu Turkigu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo lacago malaayiin ama boqolaal kun oo doolar ka samaysa sidii ay maaragtay dhiig miirata ku ah dadyowga tegaya dalka Turkiga, iyagoo oo aan aqoonsanin baasaboorka Somaliland, iyagoo aad arkaysa dagaal aada u adag xitaa dhalinyarada ama ardayda jaamacadaha ka dhigta halkaasi Somaliland inaanay soo sheergarayn karin waxyaaba Somaliland oo aada iyo aada loo daba socdo. Haddaba arrinta la yaab kali waxay tahay in weli ay macluumaad ururinayso, sirdoon ururinayso, hoosta ka wado mashkilado ee safaaradda Turkiga ee bartaa ka furan Hargeysa. Ilaa haddana aanaan garanayn dagaalka intaa leg isagoo socda sababta qunsuliyadaasi u furan tahay. Dhanka kale, gobolka Awdal ayaa aada loo lilijinayaa oo la rabaa in mashkiladda la weyneeyo, iyagoo dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga la rabo inay dowladda Itoobiyana soo raacdo si ay noqoto meesha laga burburinayo Somaliland, ama la rabo in lagu soo koobo dhulka reer Sheekh Isxaaq degaan oo keliyata halka ay dhig. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku falanqeyn doonaa maxay Itoobiya doonaysaa, Turkigu awood ma u leeyahay inuu fashiliyo aqoonsiga Somaliland, dowladda Israa'iil rool intee leeg bay ku leedahay inay arrintaasi meesha ka saarto. Aan ku horeyna haddaba dowladda Itoobiya iyadu waxay doonaysaa inay ka gaadho meel ay badda ka gaadho. Waxayna doonaysaa barnaamijkii loo yaqaanay MOU-ga ama heshiiskii is-afgarad ee hore ee Muuse Biixi ay la galeen in la dhammaystiro, iyagoo oo doonaya in la siiyo 20 kilomitiro bada, saldhig iyo dekadu gaara. Taa bedelkeedana ay qaataan maaragtay biyo xidheenka, maaragtay mashaariic kaloo ay Ethiopia Airline ka mid tahay iyo aqoonsiga loogu bedelo Somaliland. Haddaba taa waxa ugu weyn u doonaysay arrintaas ugu gelisay marka hore waxay ahayd in ay helaan wadan u fura aqoonsiga wadankooga oo uu noqdo in dalka ugu horeeya ay Etoobiya noqoto. Taa qayladii ugu badnayd waxaynu ogeyn in dowladda Turkigu u guntatay sida arrintaa Etoobiya looga baajin lahaa, iyadoo Xasan Sheekh iyo heshiisiiyeen Abiy Axmed. Ugu dambeynna waa kii Abiy Axmed tegey meeshii la odhan jiray Muqdisho, igaarab gaal buu noqday, wixii iyo bootadii iyo qayladii sheekadii halkiibay ku hadhay iyo bad baa la siinaya. Haddaba Xasan Sheekh waxaa jira heshiisyo qarsoon oo si toosa looga seexday muddadii intaa uu joogay. Heshiisyada waxaa la tuhmayaa marka hore Abiy Axmed wuxuu yihi nin aanu badweynta Hindiya ma rabo, Hobyo iyo waxaan iyo mashruucana kama baxayo, barnaamij corridor intaa leego dheer oo bartaa taaganna kama bixi karno. Turkiyo haddii aad doonayso anugu waxaan rabaa badda cas, weliba wixii Berbere ka xiga dhinaca galbeed. Xasan Sheekh arrintii waxaa la sheegayaa saan wararka ku helino inuu saxeexay, uu yidhi aqoonsiga Somaliland intaan joogay iga daa qaado. Sidoo kale isagana Farmaajo mar hore u saxeexay. Waxa uu leeyahay markaad Erdogan waar Somaliland iminka waxba kama hela sida Soomaaliya oo aynu Somaliland burburino ayaad ka helaysaa. Wuxuu yidhi anna waa inaan helo ceelka Holhol ee bartaas ee gobolka Sool, Sacuudigana uu soo meesha la yidhaahdo Laasqoray soo dego, anna maraakiibtiida Berbere keeno, adiguna dagaalkan la yidhaahdo nimankan Ciise iyo Gadabuursiya halkan mashkilidan ka socota kusoo biir, qayb ka noqo, Ciidamadaada keen Etoobiya halkan. Haddii hadhow toolahata Somaliland burburto ama dhibaata ku dhacdo, gobolkan Awdal si dhib yar u gaal Lughaya ama Saylac oo awood ku gal. Waa qorshaha Abiy Axmed laleeyahay waxaad ku gaari kartaa bad haddii ay xoog noqoto. Okay, haddaba wuxuu leeyahay Turkigu, annagaa dhisana Soomaaliya, mida keenana Somaliland sanka kaga tolana, anaa dekad ku siinaya. Dekadaasi laga siinayo Badda Cas ama saldhigga laga siinayo, hadda waxa siinaysa Ankara oo Yurub ku taal. Cidda ay siinaysaana waa Addis Ababa oo xuduudda Geeska Afrika ku taala. Awoodda ma garanayo halka uu ka keenayo Erdogan. Okay, haddaba Etoobiya waxay tidhi, aniga badda ii keen haddii aad ii keenayso. Okay, waxay ku yidhaahdeen keliya hadalkooga shirki jirayd, Erdogan si toosa ugu yidhi, aqoonsiga Somaliland waxa ka faa'iidi maysid. Halkan kalena Erdogan wuxuu ku yidhi Abiy Axmed, Etoobiya waxay rabtaa inay bad gaadho. Labada hadal baa lays yidhi. Okay, haddaba wasiirka madaxweynaha dowladda Israa'iil ayaa wiigan soo socda imanaya, arrintan darteedna wuu imanaya, maadaama xiisadda Geeska Afrika ay gaadhay meel aada u sarreysa. Okay, marka uu tago, arrinta ugu muhiimsan ee uu kala hadlaya waxa weeye, Etoobiyay ku dhawaaq barnaamijkan. Isna wuxuu leeyahay, Ciro ha i siiyo aniga wixii aan ku heshiinay Muuse Biixi. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu leeyahay, kuma siin karo oo maad noqon wadankii ugu horreeyana aqoonsada. Wax ka tanaasul, maadaama noqon wadankii ugu horreeyana aqoonsan, iminkana aqoonso, aqoonsigaa ka hadhin. Waxaanu ku siinanaa waa dekad ganacsi iyo saldhig caadiya oo sida saldhigyada. Taasi Etoobiya waa u dan, sababta oo ah Masar iyo Turkiga wada socdaa dan maaha Etoobiya. Sidaa awgeed waa inay helaan meel ay xulafadii Imaaraadka, Israa'iil, Maraykan ay joogto, waa in xulafadaa ku biiro Etoobiya. Markaa weli way laba bogleynaysaa oo dhinacna waxay leedahay Somaliland yaro luxluxo, dhinacna qoladan ayuu kolba qorigii qolo ku qabanaysaa, kolba xaggana xadhig u jiidaysaa. Ilaa haddana marnaba kamay hadlin aqoonsiga Somaliland, marnaba may cambaarayn, marna kamay hadal. Okay, haddaba arrinta ugu muhiimsan ee la rabaa waxa weeye inay Israa'iil arrintii wadajirka ahayd kusii qanciso oo la yidhaahdo, badna weydii, saldhig militarina weydii, halkana xulafo naga noqo, ugu dambayna noqo dowlad ka mid ah dowladahaasi xulafada dhankayaga ah. Arrintan iyo Turkigan xidhiirka u jar. Maraykankuna hore wuxuu sheegay in dowladda Shiinaha iyo sheekooyinkan ay kasoo go'do, sidaana ay kusoo gaadho bad, haddii kale arrintan aanay geli karin. Haddaba meesha waxa socda dagaal geopolitics oo meeshii ugu adkeyd gaadhay. Mar kasta oo uu dagaalkan sii xoogeystana, qiimaha Somaliland iyo gacanka Berbere iyo Baabulmandabkuna kor buu usii kacaya. Somaliland qiimaheegiina kor buu usii kacayaa, dowlado fara badan baa kusoo dhiiranaya. Safarka uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil dalka Maraykankana waa qayb bay ka tahay, maadaama oo mar walba hay-adaha u ololeeya bartaasi u lobby gareeya, maxay tahay, Israa'iil iyo Maraykanka ay hadda dhinaca Somaliland yihiin. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda ama bisha soo socota, insha Allahu tacaala, haddii aynan Ramadaanta gudaheegaba noqon, in dowladda Somaliland ay aqoonsadaan wadamadaas, sidaana ay dhabarjab kale kusii noqoto Turkiga iyo Soomaaliya xulafadooda taagta daran ee qaboocda ku tukaba, insha Allahu tacaala. Taasaan rajeynaa. Barnaamijka share garee, la wadaa saxaabtada, kuna soo birbarahayna bulsho YouTube, Facebook iyo TikTok.